Maanta like waxaa tahay saaxiibkeyga, jaceylkeyga, you know you my everything, so raali noqaa ku dhihi lahaa. Maxaa la qof hadduu kuusoo hoyeyna raaligelinta waa laga qaataa, ma fahantay? I know inaa qaldanaa oo si qaldanaa kuu fahmay, adina maad i fahansiinin.
Asxaabta qaaligaa, soo dhawaada meel kastaad joogtaan. YouTube-ka daawanaysaan waa Yonis Anan. Maanta yaa garbahayga joogo? Yaraanka.
Yaraanka.
Ikraan.
Iyo Ikraan. Ikraan, horta soo dhawow. Barnaamijka inaan qabto maanta waxaa codsatay Ikraan. Ikraan, barnaamijka adaa codsaday. Kolley aniga balamiska waa sameeyey. Marka waxaa lagaa rabaa waxaa barnaamijkan u codsatay anna saaxiibkii u keenay oo adina qofkaagu yahay. Marka kole adaa lagaa rabaa barnaamijka waxaa u codsatay.
Marka horta kow, maxaa la dhahaa, waxaa jirta wax la dhaho kalsooni. Meesha waxaa taala yani kalsooni, ma fahanti? Kalsoonida waxay ku burburtay moobeelkaaga ii dhiib iyo makuu dhiibaayey. Taasna waa laga fiican yahay dad dhan oo xiriir leh oo intaas san isla socday in maaragtay moobeel ii dhiib waxyaabahaas isku qabsano, isku dagaalno, ma fahanti? Mida kaleetana maanta waxaa kugu wac waxay tahay inaan raaligelin bixiyo. Hadda kahor waa u wacay, haddana waa isdagaalna, laakiin maanta inay taas dhicin aan rajeynaa waa isfahano.
Marka maxaa codsigaaga muxuu yahay?
Codsigay wuxuu yahay inaan raaligeliyo maanta, maxaa la dhahay, aa dhaho mobeelkayga aa u dhiibo, wax walba uu ka fiirina oo ka fiiriyo, ma fahantay? Aa dhaho raali noqo.
Muhiimadda marka waxay tahay labadiin inaad wada hadashaan. Ani markaan dhexdiina kuma jirin.
Okay.
Marka waxaa rabaa inaad labadiina si caadi ah u wada hadashaan. Kole waxaa kala tabanaysaan.
Okay, adiga waxaa iga tabanaysaa mobeelkaaga ii dhiib iyo wax ku jiro, wax maxaa waxa qarinaysid soo maahan? Ani mobeelkay wax kuma jiro, waxa qarinayana ma jiro oo gooni ah, ma fahantay? So dad waxaana oo xiriir ka dhexeeya oo isjecel oo isku kalsoon oo farxad iyo jecel waxyaabo badan ka dhexeeya, ma fahantay? Mana fiicna inaa sidaan fudud mobeel ii dhiib iyo makuu dhiibaa inaa isku dagaalno, ku kala tagno. Waana laga fiican yahay, dad waaweynaa nahay. So waxaa ku dhihi lahaa iga raali noqo 100%, anaa qaldan. Mida kaleeto maanta aa kugu wacana waxay tahay in hadda dadka hortooda raaligelin maaragta kaa dalbado, aa ku dhaho raali noqo. I'm really, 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 really sorry.
Okay, raaligelinta horta wax weyn ma ahan kode. Qofka hadduu raaligelin kugu imaado caadi waa la qaataa raaligelinteeda kode. Intaas sano hadda lasoo dhaafay waa kalsooni kugu qabsan maahan. Laakiin 2025 bilaha ugu dambeysa hadda, bilaha ugu dambeysa, wax fiican horta ma uu kaa kulmin kode. Laakiin aniga inaad saan igu sameynaysay, kalsooni darro igu ridaysay, aan ma ogeyn. Wixina waa dhaceen.
Okay, waxaa dhahday kalsooni dara igu riday iyo bilaha ugu dambeysay. So bini'aadanaa layahay, so I think inuu maaragta qof walba uu isbedeli karo. So waqtiga waxaa lagu jiraa hadda sanad cusub aa lasoo galayaa. So ani hadda waxa waa awooday inaa like luuqa kugu wacaa, ku dhaho raali noqo iyo san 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 xiriirkeena aa wadan, laakiin waxaa jiro dad badan aan ogeyn oo markaas dagaalnay, dad qaar ka xumaaday, dad qaar ku farxay. So dadka hortooda inaa kugu raaligeliyo anaa codsadee, ma fahantay? Taasna fikirkeyga ka imaatay. Hadda wixii lasoo dhaafay waa lasoo dhaafay. So wiilkan waqtigiisa waxaa ugu codsaday oo intaa ugu wacay u balamiye iyo adiga waqtigaaga kaa codsanay waxay ahayd inaan ani hadda ku raaligeliyo, maaha inaa mawduuc lasoo dhaafay aad dib noogu celisid, ma fahantay? Hadda
Sababta aniga igu diiday maxay tahay horta mobilkaada?
Cause waxaa jiro wax private la dhaho oo gabdhaha mobilkooda ma fiicno inaa maaragta iska fiirfiirisid, ma fiicno. Mararka kale waa ku dhiibi jiray, so like it's not big deal inaa mobilkeyga hadda kuu dhiibo, aa kuu furo, meel walba gal ku dhaho, wax weyn maahan agteeda, wax weyn kama. Laakiin kadisaa iiga dhigta haddana saasay tahayne like mawduuca oo wiilka oo noola imaado waxay ahayd just un couple iskaalaya waxbaan weydiina, haddana kadisaa iiga dhigta, ma fahantay? Mobilka waxyaabo qaar oo sir ani leeyahay igu jiri karo, waxyaabo badan igu jiri karo, so it's not big deal.
Laakiin gadaashii, laakiin 2025 waxyaalo kusoo galaa miya oo inaa ku maxaa oo sir mobilada inaad ku qarsatid iyo
Micnaheeda maahan inaa ani hadda wax sir oo gooni ah kaa qariyay inay jiraan maahan. Mobilkeyga waa iska haysataa habeenii maalin, laakiin saasay tahay waxaa jira waxyaabo oo la dhaho private oo dumarka ay leeyihin hadda ragga.
Sida maxaa ka mid ah?
Sida waxaa ka mid ah hadda, okay, Waxyaabahaasoo kaleeto iyo adoo video like iska babaashaala iska duubtay, waxyaabo lamida walaalaha videoyaal ay madax qaawan yihiin oo kale ay ku jiri karaan.
Adoo madax qaawan oo kale miyaa?
So micnaheeda maahan inaa maaragtay nin aa shukaansanayo aa kaa qarinayo, taas maaha private.
Laakiin asiga marka hore ma galleryga rabtay mise taleefanka caadiga WhatsAppka?
War aniga gallery uma socdi.
Waxa u socday waxay ahayd WhatsApp le, ma fahamtay? Qoftaan marka aniga hadda telefoonkeeda ii dhiibi lahayd, ma garanaysaa, maalintaas waxay ahaan lahayd soomaan, laakiin maxaa laga qaban karaa hadda, saaxiib?
Okay, ani maada dhihin WhatsApp bisaa galaa, imaada dhihin WhatsAppkeyga. Mida kale, dad saas kale ma hadla, adi xitaa waa taqaanaa. Ani waxaa isticmaala Snap iyo
Telefoonka aniga ii dhiibta soomaa, ani horta maba aqaana, ma fahamtay?
Like ani mii dhihin Yonis waa nagu jirto, moo i dhihin WhatsApp aa galaa keli, moo i dhihin.
Taleefon kala bedesha.
Telefoonka lee dhahday. kan kan adina hoo ay dhahday.
Laakiin muhiimadda Laakiin muhiimadda WhatsAppka oo yacni ay ahayd, laakiin
Ani muu maleynin WhatsApp keli muu Ani muu malaynaynin, laakiin hadda maadaama uu dhahay, ani ma rabin gallery iyo waxyaabahaas, laakiin WhatsApp bisa kaa rabe.
Adi ahaantaad.
Hadda waa u dhiibaya, waa u furaya, meesha uu ha galo.
Haddadan la taagan yahay.
Yeah, right now waa u furaya, wax weyn agteeda kama ahan.
Saaxib, assalaamu calaykum. Waxaa lagu daraa WhatsApp la diliday, waxyaala lasoo diliday, aniga meeshan lagu imaado khalad u arkaa, ma fahamtay? Saaxib Yunus, waqtiga qaaliga iga lumin, saaxib.
Horta hore maya dee, horta gabadha maanta.
Macquul gal maahan dee, soomaan. Hadda fiiri, aniga wax walba waa soo dhiliday oo ku imaada, saaxib, hoo WhatsAppkeeda waa ku dhiibaya, hadda fiirso haddaa ku dhaha qalad. Soomaan.
Adi marka Waxaa leedahay marka hore maxaa liigu dhiibi waa?
Marka hore anaada ii dhiib lahayd, kalsoonaa kugu qaadi lahaa.
Fiiri.
Adi hadda meeshaan horta waxaan joognaa xal soo maaha?
Horta Hadda xalaa u joognaa hadda. Buuq Ma fiicno moogtay in hadda isla sii murana, haddana waxyaabihii hore lasoo xasuusto waa laga qurux badan yahay.
Adaa wacde.
Soo marka hadda waxaan wax ku dhihi lahay raali noqo.
Maxaa adi aa dhihi kartaa?
Maanta like waxaa tahay saaxiibkeyga, jaceylkeyga, you know you my everything, so raali noqaa ku dhihi lahaa. Maxaa la qof hadduu kuusoo hoyeyna raaligelinta waa laga qaataa, ma fahantay? I know inaa qaldanaa oo si qaldanaa kuu fahmay, adina maad i fahansiinin, laakiin right now la taagan yahay, waxa ku dhihi lahaa ka raali noqo. Waxay qalad dhacayna anaa dusha iska saarayo, so I say sorry. Waa kaa halkaasaa ugu baxay. Raali noqo. Maanta qof oo waxaa tahay agteeda ku weyn, qof qaaliyaa tahay, so I don't think inaa maaragta booska qof gali karo aa helayo dunida. So hadda raali noqo ku dhihi lahay, iga raali noqo, waa kaa qaldamay.
Okay, diyaar waa kuli raaligelinta kaa qaatay, laakiin dambe hadallada inay dhacaan waxaan camal oo farshaxan. Ana hadda comment darad waa aqrinaa, ma fahantay? Videoyaasha hadda loo maxaa oo Yunus soo dhigaya, TikTok soo dhigaya, qof walba wuxuu soo qoraya waa arkaya. Marka dambe waxaan camal ay dhaceen. Okay, raaligelinta waa qaatay.
Okay, adi gabadha waan jeceshahay, sax?
Waan jeclahaa.
Noloshaadi waa.
Aa nolosheedii ah.
Okay, raaligelinta si qalbiyan hadduu qaadato?
Waa qaatay.
Mise shakiga kugu jiro?
Wax shaki lama jirto, laakiin dhib ma lahan, waa iska imaan horta haddii shaki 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 haddii ugu jirto, ma garanaysaa, wax weyn ma ahan kole.
Weli dhib ma lahan. Okay, waa iska baxayaan miyaa leedahay?
Tartiib iga baxayaan, wax weyn ma ahan.
Okay, ada hadda ninkan wuxuu caddeynaya inaan shaki ku jiro, ma fahanteen?
Maya, ani waxaa diyaar u ah inaan shakiga ka saaro oo wax walba oo maanta ku qancaayo aa tusiyo, meel walba aa u furo aa tusiyo.
Inaad jeceshahay asaga maxaa caddeynaya?
Ani inaa jecla waxaa caddeynaya ragga dunida saaranaa kala soo baxay. I think 30 million oo wiilala dunida saaran, soo asile iyo cad. Ani dunida xitaa haddaa mar kale dhinto oo mar kale dhasho, I think inuu boyfriendkeyga noqonayo mar kale.
Waa qanacsana saaxiib, dhib ma lahan kole. Ha, wax walba marka shayna maja u dhimasananaa ayada.
Caadi noqonaysaa. Okay, adi maxaa caddeynaya inaad jeceshahay?
Ana way ogtahay hada xataa in adduunka uga jeclaa, ma fahantay? Hadda saasay tahay.
Adduunka ugu jeceshahay.
Haa, hadda saasay tahay. Maalintaas dagaalena meesha ka tagay, ma garanaysaa, BBS mala joogin. Wallahi bila been kuma sheegaya, hal habeen kala aamusnayn. Telefoonka block saaray, meel walba block ka saar, ma fahantay? Xataa Instagramka, Snapka, meel walba block ka saar, ma fahantay? Laakiin saasay tahay, subax markaa soo kacay isla markii block ka qaad, ma fahmin? Ubaxa waa casaan, casaankana waa dhiig, dhiiggana waa wadne, wadnahana waa jacayl, jacaylkana ani adiga naga dhexeeya marka.
Okay.
Intaas ayuu dhahay.
Okay, adina erey macaan dhex haddaan ku dhaho, maxaa dhihi lahayd?
I'm so shy but skin maxaa dhihi lahaay?
Asaga fiir markaa is laakiin.
Indhihiis jecel isma fiiriyaan maqli jir.
Waxaad
Indhahayga nuurkoodaa tahay, boqorka dunidaa tahay. Lagama yaabo inaan mar kale qalbigaaga dhaawaco. Shakigan iyo waxyaabahana sheegaysidna waxaa rajeynaya inuu kaa bixi doono. So I don't think inuu qof adi maanta iga kaa muhiimsan markii familkeyga laga reebo inuu jiro dunida. Qofka waxaa tahay garab sii jiray, qofka waxaa tahay saaxiib la noqday.
You know you're my everything. Markaa kuleeyahay wax walbo dunida maanta markii alle iyo familkeyga laga reebo aa ii tahay, ma fahantay? Dadka kale markii lasoo aado, ma fahmino. So marka the point wuxuu yahay inaad tahay ninka adduunka ugu jeclahay, inaad tahay indhahayga nuurkooda. So baby macaan, I'm say sorry mar kale haddana ku raaligelinayaa, iga raali noqo. Qalad wuu dhacaa, bini'aadanaa leeyahay. So iga raali noqo, baby macaan.
Okay, diyaar waaye, waxaan kuu qaba ma lahan. I'm happy.
Waa faraxsantahay.
Faraxsanahay.
Waa faraxsantahay. Intaasaa muhiim ah, isku dhidhiima cunuga dhanaysin Yunus bixiya. Okay, sharaf iyo karaamaa leeyihiin. Soo dhow walaalkii aadan, walaashii soo dhawow. Sharaf iyo karaama asxaabta qaaliga. Barnaamijkan intaan ku eegay YouTube-ka daawanaysa waa Yunus Anan.